Ay maanta aanu caddaynayno annagoo wada joogno dhammaantayo inaannu sidii hore taageerayno oo hadalka iyagu ahaa inaananu qayb ka ahayn meelaha laga qayb galay oo Sool hawsha ka socota, dadkuna ay hore u tashadeen, taladooduna midaysnaayeen. Ninkii isagu tala gaara u guuraya oo meel isagu wax ka xadhxaadhinaya isagu jirtaa, laakiin talada
Ilma adeerayaal, oo arrimihiinna ku koobnaada oo iyaga hagaajista, oo in waxay idiin hagaagaan baanu jecellahay, oo iska daaya dhalanteedka. Waxaasoo dhan intaa iska daysaan, maslaxadda iyo danta xaqiiqda ah ku soo dhowaada oo ka taliya, waa idinku taageeraynaa. Maanta halkan waxaan ka sheegaynaa wax cusub maaha. Arrintaa gobolka Sool ka soo cusboonaatay oo maalmahanba socotay, aragtideeda iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay falcelin.
Meelaha laga qayb galay oo Sool hawsha ka socota, dadkuna ay hore u tashadeen, taladooduna midaysnaayeen. Ninkii isagu tala gaara u guuraya oo meel isagu wax ka xadhxaadhinaya isagu jirtaa, laakiin taladeedii annagu meel looma guurin, halkayagii baanu joognaa ku neegnahay. Waxgaradka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta iyo cid kastoo ka soo qayb gashay shirkan maanta halkaan ku qabannay waa salaamaya, waxaana ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, beryahan baa waxaa jiray warar ku saabsan xagga gobolka oo odayaal badani ay ka hadleen, hadday salaadiin tahay, hadday cuqaal tahay, hadday waxgarad tahay, hadday siyaasiyiin tahay, dhammaan bulshada oo dhan gobolku ay aad uga hadleen oo ku noqnoqdeen oo ka soo jeediyeen mabda'ooda iyo taladooda iyo waxa ay ka qabaan arrimaha ka socda gobollada Sool. Marka arrintaas si layfa oo isu imaatina oo dhammaystira oo odayaasha iyo cuqaasha iyo isimadu ay isugu yimaadeen may jirin. Xaalad degdega bay iska ahayd. Nin kasta meeshuu joogay unbuu ka jawaab celinayey ama ka fal celinayey. Aad baan ugu mahadnaqayaa intii ka hadashay oo soo jeedisay talada, isimada hadday yihiin, hadday cuqaasha yihiin, hadday waxgaradka iyo siyaasiyiinta yihiin, ka falcelinta ay muujinayeen mabda'ooda iyo taladooda iyo mowqifkooda ay kaga jawaabayeen waxa ay yihiin iyo waxa ay taladoodu tahay iyo waxa ay ka qabaan ba aragtidooda ay kaga jawaabayeen baan uga mahadnaqayaa. Maantana iyadoo layfa oo ay wada joogaan oo aanay kala maqnayn oo meel isugu yimaadeen baan maantana waxaan caddaynaynaa in mowqifkayaga uu sidii hore aanu u caddaynay iyo sidii hore oo aanu uga jawaabnay arrimaha ka socda dhulkaa ay maanta aanu caddaynayno annagoo wada joogno dhammaantayo inaannu sidii hore taageerayno oo hadalka iyagu ahaa inaananu qayb ka ahayn meelaha laga qayb galay oo Sool hawsha ka socota, dadkuna ay hore u tashadeen, taladooduna midaysnaayeen. Ninkii isagu tala gaara u guuraya oo meel isagu wax ka xadhxaadhinaya isagu jirtaa, laakiin taladeedii annagu meel looma guurin, halkayagii baanu joognaa ku neegnahay, Ilaahay kaga sugaynaa khayr iyo barwaaqo iyo horumar. Dhib iyo colaad iyo tafaraaruqna ma rabno. Waxaananu adkaynaynaa cid kasta oo hawsha iyada ah danaynaysa oo u heelan oo wax ka qabadkeeda iyo wax ka horashadeedaba u diyaara. Waxa waa u mahadnaqayaa. Raggu waa badan yahay, ismo badan baa iga dambayn doonaa. Inaannu caddayno mowqifka iyagii aanu ka hadalnay annagoo goobjoogooda ah, inaannu wada caddayno annagoo wada goobjooga oo wada joognaa bay maanta arrintaydu ahayd. Horaanana u caddaynay, maantana waa sii taakiidinaynaa inaananu howlaha qayb ka ahayn. Annaguna hore wixii laysugu yimi oo taladaydu ahayd ee halkayagii noo taallo, wakhti kalena aananu meel kale ilaa hadda aanan uga guurguurayn. Marka cuqaasha iyo simada iyo waxgaradka dhammaantood waan salaamayaa. Intaasaan ku soo koobaya hadalkaygii.
Ilma adeerayaal, oo arrimihiinna ku koobnaada oo iyaga hagaajista, oo in waxay idiin hagaagaan baanu jecellahay, oo iska daaya dhalanteedka. Waxaasoo dhan intaa iska daysaan, maslaxadda iyo danta xaqiiqda ah ku soo dhowaada oo ka taliya, waa idinku taageeraynaa. Maanta halkan waxaan ka sheegaynaa wax cusub maaha. Arrintaa gobolka Sool ka soo cusboonaatay oo maalmahanba socotay, aragtideeda iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay falcelinteeduna ay socotay, annaguna wax badan aanu ka hadallay si gooni goonni ah. Muhiimadda shirkan maanta halkan ay isumadu isugu yimaadeen, cuqaasha iyo guurtida iyo aqoon-yahankuna ku weheliyaan, Micnihiisu waa inta suldaanku sheegay oo waxa weeye inaannu jamcinno oo isu keenno oo hadalkii aannu meelaha kala duwan markaannu joognay aannu aragtidayada ka dhiibannay iyo taladayada in aannu ummaddana makhraanti uga dhigno, annaguna aannu isula nimaadno taladeeda iyo aragtideeda, aannu sidaana ku jamcinno. Muhiimaddu guud waa intaa. Ummaddana indhaheeda ayaa u macallina. Deegaana kan iyo dada kan dadkii mas'uuliyiinta dhaqanka u ahaa waa kuwa halkaa fadhiya. Inta ka maqanina waxa weeye halkaasay talada kala wadaa. Cid maanta justification ka keeni karta oo odhan karta ama waa lagu qaybsan yahay ama maaha ama caynkaa maaha, sida odayaasha qaarkood hadalladooda ee ka soo yeeryeeraysay shirkii Laascaanood, justification ay noqonaysaa ma jirto. Deegaanka Maxamuud Harti iyo inta la halmaala mowqifkoodii iyo taladoodii hore baan u soo jeedinnay. Haddana muhiimaddu waa jamcintaa. Dadka aad arkaysaan oo sidaa u midaysanna aflagaada xaquma leh, tafaasiil kale xaquma leh, faallo laga bixiyo oo lagu farafareeyo xaquma leh. Xaashaa kullilaah. Annagu dadka ehelkaya ah in hadal qalloocan uu nagaga tago aad iyo aad baannu u diidannahay, mana rabno, odhanna mayno. Isimada dhaqanka oo Siciid Harti baanaan hadal qadafa odhanayn, shirkooda ay haystaan baanaan hadal qadafa odhanayn, deegaankooda iyo dadkoodaanaan odhanayn. Waa ehel, waa tol, waa xigto, waa qaraabo, waa deris, waa wax walba. Hore baannu uga wada hadallay kulligayo, laakiin waxaannu leennahay war tolow ee arrintiinna waa jecel lahay inay idiin hagaagsan tahaye, arrimihiinna ku koobnaada. Intaasi miyay hadal xun tahay? Miyay cambaarayn tahay? Miyay turxaan leedahay? War tolow arrimihiinna sidaa haddeer Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan iyo isimada iga dambayn doona ay ka hadli doonaan, ilma adeerayaalow, arrimihiinna ku koobnaada oo iyaga hagaajista, oo in waxay idiin hagaagaan baannu jecellahay, oo iska daaya dhalanteedka. Waxaasoo dhan intaa iska daysaan, maslaxadda iyo danta xaqiiqda ah ku soo dhowaada oo ka taliya, waa idinku taageeraynaa. Garaadka guud oo Garaad Jaamac Garaad Calina wuu ka dhiibtay fikirkiisa iyo talada, aad baan ugu hambalyaynaynaa. Ninkaasi wuxuu ka shaqeeyey oo ka hadlay waa maslaxadda kulligeen iyo siday ku wanaagsan tahay. Isma dafiri karo, annagu ma dafiri karo Siciid Harti. Miyaynu dafiri karraa? Ma dafiri karo. Waa idin kala naqaan, waa idin naqaan, deegaankiina dad walaalaaba hele baynu nahay. Yaynaa isdafirin tolow, xaashaalule inama kala qabateen. Guud ahaan muhiimaddu intaasay ahayd. Shirkuna waa salaaman yahay.
Xaafadan waxay ku saabsan tahay insha Allahu tacsi shaqaaqadii ka dhacday shalayto ee Dhahar. Waxaan leenahay inaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Aad baan uga xunnahay wixii ka dhacay meesha. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa wixii dhintay Allah u naxariiso, wixii bukana Allah u boogadhayo, wixii intaa ka dambeeyana waxaan leenahay nabadgelyada ha lagu dadaalo, hana la xakameeyo, hana loo turo shacabka iyo magaalooyinka dee nabadda inaan shaqaaqa la geline. Ciddii markaa is haysaa inay caqli ku taliso oo ay nabadgelyo ku shaqayso baan ku talinaynaa. Ilaahayna laga boqo. Waxaan leenahay dadkii dhintay Allah u naxariisto, aad baan uga xunnahay. Waxii damo intaa ka sii xuminayay dhicin insha Allahu. Dadkana ha loo turo, hana laga daayo dee in lagu dhex dagaalamo magaalada dhexdeeda. Marka waxaan leenahay qolyihii insha Allah dagaalamay in la joojiyo dagaalka oo nabadgelyo arrintan lagu dabaalo, wixii jirana wadahadal lagu dhammeeyo, wixii aan laga tashanna dee dhibtaasay leeyihiin. Ilaahay ha u naxariisto wixii dhintay, tacsi baan u gudbinaynaa. Wixii dhaawacmna Allah uu sahlo, wixii dambena Ilahay waxaan ka baryaynaa inaan wax dambe ku beerin.
Sidaa la soo jeediyey, waxaan halka ka diraynaa tacsi dadkii shalay ku dhintay Dhahar ee walaalaha ahaa ee dhibaatadu dhex bartay. Waxaanu leenahay wixii dhintayna Allah u naxariisto, wixii dhaawacana Allah u boogadhayo. Arrimahaas oo kale colaaddu waxay keentaa dhibaato.
Waxaa la yidhi colaad wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Haddana waxaa laga sii fakerina dee dhibaatadaasay leedahay, waxayna ka maqani ma jiraan. Dhulkeenna iyo nabada inaynu bele u soo haynana looma baahna. Xalay dagaal ka dhacay, inta qof ku dhimatay iyo inta dhaawaca waa la garanayaa. Bal wixii dhacay waa dhaceen. Waxaa la yidhi arrimaha macnaha xun Ilaahay looma nasbeeye, waxaa la yidhaha shaydaan baa ka adeegay. Waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Dhammaan wixii dhintayna Allah u naxariisto, wixii dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo. War ha la tashado baanu leenahay. Dunida rag dad baa u talin jiray, waayeellaa u talin jiray, waa dhinteen. Dadka joogaana maanta inuu tashado oo laysmaqlo oo arrimaha loo kala dambeeyo oo taladu inaanay baahin, dee ninba meel aanu iskaga dhufan, dhibaatadaasay leedahay. Marka waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa lilaahi raajicuun. Ilaahay dadka ha u naxariisto. Waxaanu ku talinaynaa in la joojo xabadda iyo colaadda oo wixii kale maarmi waaya ay afka wada hadlaan.
Waxaan golahan aan ka diraynaa tacsida ay ismada kale ay ka tacsiyadeynayeen iyo aragtida kale ay ka qabaan. Runtii waa dhacdo aan dee munaasib ahayn oo laga tashan karayey oo lagaysaga imaanayey ayay ahayd, laakiin haddeer dhacdadan dhacday waa dhacdo aan ku habboonayn shacabka dhexdiisa, maatada dhexdeeda. Waxaan leenahay wixii dhacay dhace, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waa dad ehela oo isku mida oo dadkaa dhintay Allahu naxariisto, wixii dhaawacmayna Allahu boogadheyo. Waxaan kaloo aan leenahay, sidaas salaadiinta kale ay sheegayaan, wixii dambe oo dhacdaa oo noocan oo kale ah inaanay dhicin, in caqligu uu taliyo oo qoriga dhuuntiisa iyo xabadda iyo iska dhacdo aanay talin. Waxaan leeyahay caqligu waa inuu shaqeeyo oo aan maatada lagu dhex dagaalamin oo qaxa iyo barakaca iyo dhibaatada labada dhinacba ay joojiyaan. Waxaan leenahay oo mar kale iyo mar kale baan ku celinaynaa, waa inaanay dhibaatada dambe oo noocan aanay dhicin. Taladuna dee in nin la dilo waxaa ka horeeya oo ka fiican in ummaddu ay noolaato oo nabad ay ku noolaato. Waan dareemaynaa oo waxaasoo dhan waxaa keenaya fikradaha qaababka kalaa iyo tashi la'aanta iyo waxbay talada meesheedii ka baydhay. Waxaan mar kale ku celinaynaa tacsidii oo waxaan leeyahay Allahu naxariisto wixii dhintay, wixii dhaawacmayna Allahu boogadhayo, caqliguna inuu shaqeeyo.
Alxamdulilaah, Ilaah baa mahadle. Fadhigan iyo gogasha quruxda badan waxaa inta badan loo horreysiiyey tacsida wixii shalay ka dhacay Dhahar. Waxaana la sugayn bay ahayd, qadar Alle. Intii Ilaahay ugu talagalay way ku dhimatay, inta dhaawacana Allah ubooga dhayo. Dadkaasi waxaan insha Allah ka filaynaa wixii maanta ka dambeeya inay caqliga la tashadaan, in talada wanaagsan ee dadku uu wadaago ay wax ku yeeshaan, nabadda in aad loogu dadaalo. Intaasaan ka tacsiyeynaynaa.